Maanta waddankan aynu ku dhaqannahay macaasi badan oo aynu dunida ka maqli jirnay ama qaar badan oo inaga midina aanay maqalba, dadka waaweyn oo dhammi ay la yaabi doonaan. Waddankeenna maalinba nooc cusub baa imanaya. Waxay ii sheegeen dad dhallinyaroo ka shaqeeya maxkamaduhu kiisaska ugu badan ee la keenaa inay ka mid yihiin dad diinta ka baxay oo ridoobay oo islaamnimadiiba iskaga tegey oo aan baqanayn oo kooxa ah oo rag iyo dumarba leh oo faamiliya ah oo weliba gaalnimada ducaad ku ah, ku baaqaya oo le islaamka waan ka baxay, bixorriyatii baan kaga baxay. Waynu maqli jirnay uun dad baa diintoodii ka tegay ama gagaaloobay, innagoo arkayna oo maqlayna inoogu timid waddankeena. Waxaa ka mid ah dembiyada ugu badan ee la keeno hadda dhowaanahan dambe oo dhan liwaadka ama ninka nin u tegaya. Ficilkii qowmu Luut ayaa Hargeysa ka jira. Waynaga maqlaynay maxkamadaha qaarda inay xukumeen qaarkood oo tobanaan sano ay ku xukumeen. Sidaa daraaddeed waa macsiyo iyo xumaan inagu cusub amaba aynu la yaabi doonno wakhtiyada hore, laakiin waxaa iman doontaa haddaan laga hortegin oo aan la ysaga digin oo aan la ysu caddayn oo aan dadka loogu baaqin wanaagga sharkana looga digin, waxaa iman doonta maalin lala qabsado oo aan wax weyn loo arag ayaa iman doonta. Kuwii marka gabadh la kubsado hay-adihiina wareerin jiray ee buuqoodiiyo qayladooda aan laga fadhiyi jirin, maylan islaamnimo iyo inay hablaheennu wanaagsanaadaan uma qaylinayaan. Maxay uga qaylin waayeen qowmuluudnimada? Maxaa kuwan liwaadka lagu soo qabtay maxkamadaha la hor keenayo ee babliga loo sheegaya ay uga hadli waayeen? Limaada? Ninku miyaanu xaq lahayn isagu? Ma dumarkuunbaa xuquuq leh? Waa fasaad bulshadeenna in badan oo ka midina ay u rixinayso amaba ay u dhega nugushahayba. Waxay nagu soo kordhaya dadka dibadaha ka imanaya faraha badan leh, qaar badan oo ka mid ihi afkaar bay xambaarsan yihiin aan la mahadin doonin cidhibteeda iyo caaqibadeeda aan la mahadin doonin ayay xambaarsan yihiin. Haddaan laga digin oo dadka aan dhawaaq dheer loogu sheegin oo dowlad iyo shicibba aan laga kicin fadhigana, guryaheenna ayuu daadku inoogu soo geli doonaa. Guryaheenna waxay sheegtay inan ka mida shaqo qaranta, hablihii shaqo qaran ee waxa weeye ka soo baxay jaamacadaha oo maxkamadaha dadka ka shaqeeya ahi, waxay ii sheegtay inay markaa la keeno maxkamadaha, la keeno maxkamadaheenna la keeno, gaar ahaan Hargeysa, rag le afar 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 nin oo isqaba, nin le afartan ba anaa qaba, sidii naagihii afartan ba anaa qaba, xaasas qoomuluud ah. Wax ka hadlaya iyo wax ka qaylaya midna ma jiro. Waxaa laga yaabaa garsooraha la hor keenaa inuu idhaahdo xukuna qodob aan ku xukumaba ma hayo. War qodobkiisu waa dil, uqtulu alfaacila waalmafcuul, ka lagu sameeyey iyo ka sameeyey labadaba waa la dilaya. Culamada islaamku waxay dhahan weliba dilka ugu fool xun dil ayaa la dilaya. Fuqahada qaar waxay fatwoodaan, culamada qaarkood fuqahadu, buurta buur ugu dheer inta la saaro in laga soo tuurayo sida tiyuubka si ay hawada ugu soo qarxaan, oo isagoo hilib xataa hilibkiisa dhulka laga ururinayo, xataa dil caadiya oo raaxale aan la dilayn. Qowmu Luut maxaa lagu haligay? Sida loo halaagay cid loo halaagay ma jirto. Dhulkaa lala jaray siday u dhammaayeen, samaa dunyaha lagu dhoweeyey, markaasaa lasoo fororiyey. Fajacalnaa caaliyaha saafilaha baa ilah yihi subxaana wa tacaala. Waxaanu ka yeelnay qaybteedii sane hoostaanu marinay, xaggeedii hoosena hoos dusha ayaanu soo marinay. Malaku Jibriil calayhi salaam ayaa garab garbihiisa ka mida geliyey dhulka, dabeedna intay ku fadhiyeenba waa la fujiyey ilaa samaa dunyaha malaa'igtii joogtay dhawaaqa diigga iyo codka diigga ay maqlayeen. Waa la soo foorariyey, dabeedna dhulka ayaa ka daba yimid, xabaal kale looma doonin. Waa qowmu Luuta. Maxaa yeelay waxay sameeyeen faaxisha sida Nebi Luud uu ku wacdiyey, maa sabaqakum biha min axadi min alcaalamiin, cid alla cid idinka horraysay waxaanay jirin baad la timaadeen buuri. Inakum lata'tuuna rijaala shahwa min duuni nisa, ma rag baa wax weydiinaysaan dumar sakadii? Ya markay faaxishadu halkaa gaadho, zina waa la yaabaa, laga yaabaa ruuxa in la yidhaahdo.
War hamaa u geysay, shaydaan baa ku duubsaday gabadha iyo ninka isku duubsaday. War bal nin nin u tegaya oo weliba ku faanaya ummadda hortoodii oo le anaa qaba, bal ka warrama billahi calaykum. Berrina naag naag qabta ka eg. Dabeedna waxay noqonaysaa silsiladaa socota. Qaar baa laga yaabaa markiiba inay la soo boodaan. Dunida gaalada qaar baaba sharcigooda ku jirtaa, kuwaa maxaa loo halaagi waaye inta inaga layna halaagayo? Ruuxa Ilaahay islaamnimo iyo iimaan uu siiyo, haddii islaamnimada iyo nicmadii Alla uu siiye uu ka kufriyo, uu ka cadaab xun yahay ka gaalka asliga ah. Sida ninka ridoobaya xukunkiisu dil u yahay isla marka la qabto, gaalka gaal isagoo gaal baa tahay halkaa isagoo iska taagan loo dili maayo, sabab kale oo la yimaado mooyaane. Laakiin murtadka murtadnimaa loo dilaya, waad ridowda keliya baa ugu filan dil. Man badala diinahu faqtuluuh buu nabigu uhi, ninka diintiisa bedela dila. Kuwa garsoorayaashaana waxaan leeyahay, haddaydaan qodob u haynin, Ilaahay baa idiin sheegay qodobkaad ku xukumaysaan. Man badala diinahu faqtuluuh, murtadka diintiisa bedela dila. Ninka qoomuluudkaa faacilka sameeyey iyo ka lagu sameeyey labadabana waa la dilaya. Ma qodob loo, ma qaar qodob loo daydayaa kuwan oo kale? Shareecada bayaan bay ku yihiin, bayaan. Haddii kale garsooraha ka meermeeraya iyo wadaadka ka aamusan iyo ganacsadaha daawanaya intaa midna badbaadi maayo abadan. Waayo haddii Ilahay ciqaabkiisa uu keeno, kii dulmiga sameeyey iyo kii aan samayn ba wada camimaya. Wattaquu fitna laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. War iska ilaaliya fitno iyo dulmi aan ciqaabkiisu ku dhici doonin keliya kii sameeyey ba Ilah yihi subxaana wa tacaala. Nabiguna wuxuu uhi alayh isalaatu wasalaam, wanaagga waa idin isfari, xumahana waa idin iska reebi, ama Ilaahay ciqaabkiisuu keeni doonaa, markaasaa Rabbi baryi doontaan, markaasaa laydinka aqbali waayi doonaa. Maanta coronaa jira, abaaraa jira, macishad barar baa jira, dhib badan baa jirta miyi iyo magaalaba. Macsiyadanaa keentay. Haddaynu waxaa aynu sheegayne ka sii xun kabaa'irtan waaweyn, kabaa'ir dunuub iyo gaalnimo haddaynu ku darsano, diintii ka baxayaan dhallinyaradeenni, waxaynu sugnaa waa ciqaab. Walaalayaal, Ilaahay waa facaal limaa yuriid. Waxaynu maqli jirnay dowlad heblaaye waxay samaysatay gantaal qaaradaha ka gudba. War Ilahay wuxuu soo diray bacteriaan cidiba arkayn oo shanta qaaradood ee dunida, lixda qaaradood ee dunida isaga gudubtay, oo nin inuu ku soo socdo iyo inuu hayo iyo inuu u soo jiro midnaba aan garanayn, ku weyn iyo ku yar. Hadda waa tago virus. Makhluuqaadka Alle ku ugu daciifsanaa ayaynu iska celin karlaanay, waa ku ugu daciifsanaa. Ya hadduu Ilaahay ciqaabka waaweyn nagu salido, balka waran. Ya tarab tarab baa loogu dhimanaya dunidii, tarab tarab waa cibra. Markaasa iyadoo halkaynu Ilaahay uga noqon lahayn, aynu Rabbi baryi lahayn, ee madax iyo shacabba Ilahay u toobad keeni lahayn, ayaynu diintii weydaananaynaa oo qoomuluudnimo ficilkoodii la imanaynaa, oo zinadu xadhkaha goosatay, oo kufsigu xadhkaha goostay, oo riddadii iyo diintii diinka bixi uu yahay shaygaa maalin walba la keenayo maxkamadaha ee dadka hortooda la keenayo. Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka yaabno. Walaalaha maxkamadaha fadhiya ee qudaada ee garsoorayaasha ana waxaan Ilaahay daraaddii u faraya, Ilaahay daraaddii, inay Ilaahay diintiisa u hiiliyaan, si iyaguna u nabadgalaan, dadkoodana u badbaadiyaan, dalkoodana u badbaadiyaan, iyaguna Ilahay agtiisa ay ugu badbaadaan, oo shareecada Islaamka ay ku xukumaan oo ay cuskadaan Ilahay kitaabkiisa subxaana wa tacaala. Rafco laga qaadan kari maayo kitaabka Ilahay, looyar loo qabsan kari maayo kitaabka Alleh, muran la gelin kari maayo. Ka ku xukumaa nabadgelaya, ka lagu xukumina uu nabadgelaya. Waa diin mutakaamil. Ma innagaa u baahan ba qodobo iyo in caynka la idhahdo? Kuwan baarlamanka fadhiyana waxaan leeyahay, waxyaalaha kaleba waa taqayladiina laga fadhiyi waaye marka laydin hor keenee. War qoomuluudnimadan iyo zinadan xukun ka soo saara, iyo gaalnimadan xadhkaha goosatay ee dalkeeni iyo dadkeeniiba rogaysa ka soo saara, oo Ilaahay wuxuu idinku naxariisto subxaana wa tacaala ka soo saara, oo dadkiinu u aayaan, oo dalkiinu u aayo, oo diintiinu u aydo, oo Ilahay agtiisa aad ku nabad gashaan subxaana wa tacaala. Allahuma janibna alfawaaxisha ma dahara minha wama batan. Allahuma wafiqna lima tuxib watardaah ya da aljalaali walikraam. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا رب العالمين. اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره يا ذا الجلال والاكرام.
اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا رب العالمين. اللهم أسقنا، اللهم أسقنا، اللهم أسقنا، اللهم أسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا سحا طبقا مجللا دائما إلى يوم الدين. اللهم إن بالبلاد والعباد من الضنك والجوع والعطش ما لا نشكو إلا إليك. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء. أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب ولا هدم ودمار يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم وفق رئيسنا وولي أمرنا بتوفيقك، وأيده بتأييدك، وهيئ له بطانة صالحة التي تدله على الخير وتعينه عليه يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعله محكما بشريعتك يا ذا الجلال والإكرام، واجعله لأوليائك نصيرا وعلى أعدائك سيفا شهيرا يا رب العالمين. اللهم أقم شريعتك على عبادك في أرضك يا ذا الجلال والإكرام.